Hoobiyaal ayaa maanta lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyayaashaasi ayaa waxay ku dhaceen degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Dad goobjoogyaal ahaa ayaa waxay sheegeen in madaafiicda qaar ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah. Waxaa jiro khasaare ka dhashay hoobiyayaasha oo ku dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. Booliiska ayaa weli ka hadlin tirada hoobiyayaasha ku dhacay Muqdisho iyo khasaaraha ay geysteen.